Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid a Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay 12 tuulo iyo degmo oo ku yaala gobolka Togdheer, kuwaasi oon haba yaraatee lahayn sanaaduuqdii codbixinta ee dadka deegaankaasi degani ay codka ku dhiiban lahaayeen. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in degmadaasi ay tahay degmada keliya ee Somaliland aan lahayn goob laga codeeyo ama sanduuq ay dadka deegaankaasi ka codeeyaan oo ay xaq u lahaayeen. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto, isla mar ahaantaasina uu falowgeeda galo sidii 12-kaasi tuulo iyo degmadaasi loo geyn lahaa sanaaduuqdii ay dadkaasi xaqa u lahaayeen, sida tuulooyinka kale ee ku yaala gobolka Togdheer oo kale. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale komishanka doorashooyinka ugu baaqay in uu hawshaasi si deg dega u galo, islamarkaasina dadkaasi sanaaduuqda ay xaqa u leeyihiin loo geeyo. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Markaa 12 tuulo iyo degmo oo ay degmadu hogaaminayso oo ay isku qolo quri degto, waxba la qarin maayee. Burco markaad ka tagto, reer qura ayaa 13-kaa tuulo wada dega macaa degmada, ma laha sanaadiiq. In badan baanu u dacwoonaynay komishinka, qoraal baanu qoray nooc kastaba leh, cid kasta waanu ogeysiinay. 13-kaa tuulo waxaa ka mid a, waxaa hogaaminaya degmada Masalaha Gorod waa kow, Xangeeyada waa laba, Isku Dhoon oo weligiiba dee jiro ceeg la wakti ahaa waa saddex, Ina Xayir waa afar, Wisil waa shan, Qudhacdheer waa lix, Marayare waa toddoba, Looya waa siddeed, Ballixagaa waa sagaal, Warsame Roobleh waxa weeyaan waa 10, Karasharka waa ka Burco laga sii gelayo ee ka sokeeya waxa weeyaan 11, tuulada Jirjir 12-kaa weeye. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa komishinka qaranka, intaa madaxweyne ogow, dadka halkaa degan ee intaasoo meelood degan ee intaasoo meelood dadkoodu joogo ee 12-kaa tuulo degmada hogaaminayso jooga, dee inay xuquuq leeyihiin oo ay la siiyeen xuquuq dadka Burco degani ay leeyihiin, xuquuq la siman inay iyaguna leeyihiin oo tuulooyinkooda sanaaduuqga la geeyo. Dee madaxweyne ogow, waxaan leeyahay komishinkana, waar haddii aa leedihiin dhaqaalo uma hayno sanaaduuqda, annagaa iska bixinayna. Intaa dhaqaalaha iyo intaa helaysaan iyo waxaa helaysaan ee aa idinku maxaanku dhahdaa isku salaysateena faa'iidada ka doonaysaan, ha ku luminina dadka xuquuqdooda. Faa'iida doonka aad doonaysaan inaad ka faa'iidaan komishinka ama waxaa lacagta laydin siinaya ka faa'iidaan, waayo dadkani xuquuq bay leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay, waa dadkani sanaaduuq bay u baahan yihiin, sanaaduuq bay u baahan yihiin, inay codeeyaan bay u baahan yihiin. Wax yar maaha 12 tuulo oo weliba degma ku jirto, oo weliba degmooyinka Somaliland oo dhan keligeed baa bilaa sanduuqa. Degmadaas Masala Gorod la yidhahda keligeed baa bilaa sanduuqa. Dee ma garanaya sababta ay bilaa sanduuq u noqotay oo u geyn weydeen degmooyinka kale oo dhan ay leeyihiin. Arrintaasi waxay u baahan tahay fiiro gaara, mudane madaxweyne. Waa fariin aan halkan kuu soo marinayo. Dadkaas xuquuqdooda iyo xaqooda inay helaan xaq bay u leeyihiin, waa inay helaan. Haddii xuquuqda dadkaasi ay lunto, siyaabo kaloo fara badan bay ku lunsanayd oon imika aan oo gobolka Burco xataa intay komishinku imtixaan qaadeen oo ay imtixaan gobolka Burco xogayaha u fadhiisteen ayaa mudane madaxweyne ninkii imtixaanka helay la siin waayey xitaa oo nin kale la siiyey. Oo markaanu iyaga weydiinay nagu yidhaaheen meesha budh baa lagu helay, budh baa nagu helay bay nagu yidhaheen komishinku, afcad bay noogu yidhaaheen. Markaa ka imtixaanka helay waxba kama jiraan, xaggaasaan wax ka siinaa bay yidhaaheen. Waa komishinkaa la yidhi dee komishinka. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dee mudane madaxweyne, kol haddii imtixaanka shaqayn waayo meeshii reer reer tahay, dee waxaanu leenahay xuquuqdii reerkani lahaayeen ha ka helaan gobolka Togdheer, waxba kuma hayaan.
Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.